أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Suurat Alcalaq ama Suuratu Iqra' waxaa weeye suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degata weeye. Waxyigii ugu horreeyey ee nabigeena soo gaadha calayhi salaatu wasalaam, isagoo qaaru Xiraa jooga ayuu Jibriil suuraddan ula yimid. Waa qisadii dheerayd ee nabiga calayhi salatu salaam ku tacalluqday inuu jeclaaday intii aan waxyi kusoo degin inuu cidlo joogo in badan oo uu meeshaas kaga ictikaafi jiray. Ilaahay baa diyaarinayay si uu ula kulmo waxaan khayrkee ula kulmi doono. Marka Jibriil waa kii u yimid ee ku yidhi intuu dhowr jeer ku celceliyey: "Iqra', akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabahaya, alladii kii akhri, khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana, insaankana abuuray, min calaqin, xinjirka abuuray." Bismi rabbika waxay noqonaysaa oo laga wadaa waxaad akhridaa waxa laguu sheegayo adiga oo magaca Ilaahay ku bilaabaya, mubtadi'an muftatixan, ku bilaabaya, ku furfuranaya. Iqra', akhri, bismi rabbika, rabbigaa magicii adiga oo ku bilaabaya oo ku furfuranhaya, alladii, iqra', akhri, alladii khalaq. Saa macnuhu saas weeye. Macnaa waxaad akhridaa alladii khalaq, allihii khalaqa abuuray, akhri kalaamkiisa oo sifadiisa akhri. Macnaha rabbigaas, alladii kaas waxay noqonaysaa sifatun lirabbika, rabbiga alladii rabbigii khalaqa abuuray, khalqiga oo dhan wada abuuray, khalaqa alinsaana, insaankana ka abuuray, min calaqin, xinjir. Markii la sheegay caam ahaan inuu Ilaahay wax walba khalqay, yaa si gaara waxaa loo sheegay inuu khalqay insaanka. Insaanka waxaa loo soo gooni yeelay. Insaanku waa cajiib, bani aadamku wax yaab la weeye. Adduunyada aan ku noolahay waxa ugu cajabka badan ee koonka joogeen naqaana inagu aynu aragnay waa bani aadamka. Waxaa laga abuuray calaq. Hal marxaladun baa lasoo qaatay, lama sheegin in nudfa laga abuuray, in haddana mudqa uu noqday. Waayo ujeeddada waxaa laga wadaa in la muujiyo ruuxani inuu maraaxil daciifa ku bilowday. Iqra', akhri, warabuka, rabbiga, alakramu, waa kii sharafta badane. Rabbigaa isaga ayaa ugu kariimsan, ugu wanaagsan, wanaaggiisa lama soo koobi karo subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha xaliimkee dulqaadka badan, waa Allaha dadka arsuqa, waa Allaha ciqaabka aan kula soo degdegin, waa Allaha baabka towbadda u fura ee mar walba ugu yeedha inay soo noqdaan ee khayrka la jecel, waa Allaha daa'iman nicmadiisu ay caamka tahay. Alladii Allahaasoo callama baray, bilqalami, qalamkan wax lagu qoro. Mana callama hunaa waxaada maqan mafcuulkii oo ah callama alkitaabata aw callama alkhata, sida wax loo qoro baray, bilqalami, qalamka lagu qoro. Bal waxaad sawirataa adigu bani aadamka adduunka jooga oon waxba qori aqoonin kulligoodba, wax taariikh ah iyo wax la gaadhay oo dadku ay gaadheen oo wanaag ah oo aqoon ah oo la kala dhaxli lahay miyaa jirta? Waxay noqon lahayd uun sheeke iyo sheeko may noqon lahayd. Ummadaha aan waxba qorin ee reer baadiyihii taariikhdoodu taariikh la hubo ma aha, in badan oo ka mid waa taariikh uun kutiri kuteen ah. Laakiin ummadaha wax qora taariikhdoodu waa taariikh sugan. Qur-aanka aad arkayso waxaa lagu xafiday in la qoro, xadiidka in la qoro, taariikhda in la qoro, culuumtan la gaadhay ee adduunyadu basharku uu gaadhay waxaa lagu xafiday in la qoro. Alladii callama baray, alkitaabata, qoridda baray ama khadka baray, bilqalami, qalamka wax lagu qoro. Callama alinsaana, insaanka baray, maa shay lam yaclam, uusan ogeyn. Insaanka Ilaahay baa baray wuxuusan ogeyn. Wax badan oo cilmiga adduunyada ka mid a iyo ka aakhiradaba yaa baray oo furay. Cilmiga aakhira la garay waa cilmu qeybka, Ilaahay baa ina baray subxaanahu wa tacaala oo inagu baray calaa alsinati rasuulihi, ambiyadiisa carabkooda inagu baray. Xataa cilmiga adduunka ee dadku hadda ay gaadheen asalkiisii meeshuu ka soo bilowday kulligii waa taariikhdii, waa xagga ambiyada. In wax la qoro waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam, sida ay qoraan mu'arikhiintu. Waxyaabahan basharku ay isticmaalaan ee bani aadamku uu yaqaano wax badan oo ka mida waxaa laga soo qaatay ambiyadii. Xataa cilmiga nujuumta, xidigaha iyo kawaakibta, waxaas asalkoodii waxaa laga keenay ambiyada.
Kalaa, kalaadaasi hadda meesha waxaan ku macnaynaynaa xaqan, dhab ahaantii. Ina alinsaana, insaankii, layadqaa, wuu qooqay. Insaanka hadda la sheegaya mid gaara weeyo, waa kii gaalka ahaa, gaar ahaan Abujahal baa la sheegayaa. Insaankii wuu qooqay oo uu isla weynaaday. Abujahal bay ku soo degatay, laakiin nin walba oo jidkiisii mara way qabsanaysaa aayaddu. An ra'aa, inuu arkay darteed buu u qooqay, hu isaga, istaqnaa, inuu deeqtoomay, inuu is arkay. An ra'aahu ay an ra'aa nafsahu, inuu naftiisa arkay darteed, istaqnaa, inuu deeqtoomay ayuu u qooqay. Macnaha qooqa waxaa ku xambaaray kibirkan, isla weynankan, qabkan iyo qabqabtan waxaa ku xambaaray waxaa weeye wuxuu isbiday inuu Alle ka deeqtoon yahay subxaanahu wa tacala, ama Ilaahay hodannimo iyo maal siiyey. Markaasaa waxaa lagu yihi: inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbay arrujca, noqoshadu ahaatay. Insaanow, waxba ha iswaalin, xagga Rabbi baa loo noqonaya subxaanahu wa tacaala. Markii xagga Rabbi loo laabtana dadka Ilaahay waa xisaabiyaa, abaalkoodana wuu mariyaa. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan. Halka waxaa la yidhi Abujahal baa wuxuu yidhi Maxamed ha laga celiyo inuu ku tukado Kacbada agteeda oo halka ayuuna ku tukanin. Markaasaa wuxuu yidhi Ilahay baa wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran Nabi Maxamed oo la yaab, alladii kii yanhaa, u diidahayay, cabdan, addoon buu u diidahayaa oo ka celinayaa, idaa goortii sallaa, uu tukado. Addoonka loo diiday inuu tukado ee la sheegayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka u diidana waa Abujahal. Ara'ayta, bal la yaab, alladii kii yanhaa, ka celinhayay, u diidayey, cabdan, addoon, idaa goortii sallaa, uu tukado. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu yahay addoonka salaada laga celinayo, cala alhudaa, haddii hanuun korkii uu ku sugan yahay, bal ka waran. Aw amara, amase uu amray oo faray dadka, bitaqwa, Alla ka yaabid, ma in laga celiya xaq loogu leeyahay? Hawshu waxa weeye ara'ayta macnaha waa tacjiib wey, waa inaan la yaabna layna tusayaa, waxaanba la yaaba caqligiisa. Koonka Allihii khalqaday in loo tukado ninka diidan ka warrama, oo addoonkaa hanuunsan ee nabiga Ilaahay ah ee la soo diray ee hanuun ku taaganaya, khayrka ummadda faraya, ninka u diidan bal ka warrama idinku. Ara'ayta, bal ka warrama, bal ka warran Nabi Maxamedow, in kadaba, hadduu beeniyey kan gaalka ee Abujahlihi oo watawallaa, xaqii uu ka sii jeedsaday, alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana Allaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkahayo subxaanahu wa tacaala. Jawaabtii ara'aytadii ugu horreysay iyo kuwa u dambeeyaba waxay dhacaysaa alam yaclam. Markii laga soo sheekeeyey ara'ayta in kadaba, waxay u noqon Abujahal, laakiin ara'ayta aladii yanhaa isagay u noqonaysaa kadalika. Cabdanna waa nabigeenna. Idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa, intaa nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Saa loo kala sooco. Alam yaclam, miyuusan ogeyn kan ficilkaa xun ku kacahayaayey, biana Allaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkahayo? Kalaa, kalaadan waxay noqonaysaa radci, saa ha yeelin gaalkii ow, sidaa ha yeelin, dan kuma aha, kuma fiicne, sidaa ha yeelin. Lain lam yantahi, hadduuna ka hadhin waxa uu ku jiro, lanasfacan, waxaanu qabanaynaa oon jiidaynaa, binnaasiyati, foodii, fooddaan jiidaynaa. Haddii uu ka joog waayo waxa uu ku jiro ee gaalnimada ah ee cagajuglaynta ah ee nabiga uu u diiday inuu tukado, ninka gaalka ee Abujahala foodda ayaanu jiidaynaa. Nasfacan waa jiiditaan, xoog in ruuxa loo qabto loo jiido. Naasiyatin, food baan, waa laga bedelayaa, naasiyatin, food baan jiidaynaa, fooddaasoo kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, oo maaragtay dembiilay ah. Foodu keligeed dembigaa ma leh, laakiin waxaa loo wadaa waa saaxiibkeedii kay ku taalla weeye. Food dembi badan leh oo beenaley ah baan jiidaynaa, laakiin dee waxa loo jeedo waa ninka ay ku taallo. Naasiyatin, food baan jiidaynaa, kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, oo dembiiley ah. Falyadcuu, ha u yeedho, naadiyahu, tolkii ha u yeedho. Sanadcu zabaniya. Naadiga waxaa la yidhahdaa meesha la fadhiistee raggu isugu yimaado. Marka dadka shiray ee bannaankaa fadhiisanaya ama goobtaa wada fadhiya yaa naadi la yidhaahdaa. Waxayna ku timid baa la yidhi, Abujahal baa wuxuu ku yidhi: haddii aan ku arko Maxamed isagoo ku tukanaya halkaas, Kaga istaagayaa. Marka mar kale ayuu nabiga soo maray, nabigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, miyaan ku dhihin meeshaan ku tukanin adugu halkaa foorsan, miyaan ku dhihin?" Markaa nabiguna hadal adag buu ku yidhi oo si adag buu ula hadlay. Markaasaa Abujahl wuxuu yidhi: "Maanaad maanta ii hanjabaysa aniga oo meeshan ugu laandheeraysan, meesha aan deganahay ninka ugu laandheeraysan aniga way, soo ma ogid?" Marka naadiga wuxuu ka wadaa meesha tolkii isugu yimaado, qoyskiisu wada fadhiistaan. Markaas Alla wuxuu yidhi: "Ha u yeedho tolkii isagu, sanadcu zabaniya, annaguna booliskaan u yeedhaynaaye." Zabaniyadu waa malaa'igta xoogga badan weeye ee dadka cadaabta. Asal ahaana booliska loo yaqaana zabaniya, waayo intay ruuxa qabtaan bay isku jabiyaan, ma ogtahay? Malaa'igtuna ruuxa intay qabtaan bay isku jabinayaan. Marka Alla wuxuu yidhi: "Tolkii ha u yeedho, annaguna waxaan u yeedhi zabaniyadii, malaa'igtii xoogga badnayd." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hadduu iman lahaa, isoo abbaari lahaa oo aniga uu isoo gaadhi lahaa, malaa'igta ayaa xubin xubin u kadfi lahayd isagoo la arkayo." Maalinkii dambe nabigoo tukanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu dhagax weyn soo qaatay Abujahal oo uu yidhi: "Madaxaan kaga dakhrayaa nabiga." Markuu kusoo dhawaaday ayuu saa dhagaxii uu kogay oo gacantiisii dhagaxii isku dhagay oo saan buu u kogay. Markaasuu dibdib u noqday isagoo kogsan. Marka nimankii waxay ku dheheen Quraysh tahay ee arkaya, waxay ku dheheen: "Waa adiga hanjabaye ninkii waxbaan ku dhufan lahay, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Markii aan kusoo dhawaaday unbaa waraar dab ah, naar ah, shalanqawti naar ah, god naar ah unbaa," wuxuu yidhi, "aniga isaga noo dhexeeyey. Midda kale riti weyn oo luqun weyn laho, afkalayo micyo dheerdheer leh oo inuu qabta raba, saa ii qallaca doonaya baa igu soo baxay." Markuu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalam, hadduu arrintaas samayn lahaa oo dhagax igu dhufan lahaa, malaa'igta intay qabato kadfi lahayd. Maca dalika Abu Jahl ma waantoomin oo muusan wixii uu ku jiray ka hadhin. "Kallaa, war Abu Jahlow, ka joog waxaas, kallaa hooyey, waxa aad doonayso heli mayside, iska daa." Markaasaa nabiga lagu yidhi: "Laa tudic, ha adeecin, hu Abu Jahl ha adeecin. Waxa uu raba inaad ka yeesho oo salaada meesha aad ka dayso ha ka adeeci, ha ku adeecinoo ha ka yeelin. Wasjud, Ilaahay u sujuud oo u tuko, Nabi Maxamedow, Kacbada agteeda ugu tuko, ugu sujuud. Waqtarib, Ilaah Alla u dhowow subxaanahu wa tacaala." Waa laga celinaya ninkani, wax kasta uu sameeyo waxma samayn karay. Bartaa ku tukaa lagu yidhi. Bal ninkii farkusaan aan aragnay ee ku taabteen waxaa ku dhacaysa arki dooneen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Alla wuxuu ihi: "Inaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, hu aayad Qur'aankii." Damiirkaa hu ah wuxuu u noqonayaa Qur'aankii. Waxaan loo soo sheegin oo damiir keliya loogu celiyey isagoo laga soo warramin si loo ogeysiyo dadka martabada Qur'aanku leeyahay. Ina anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, hu Qur'aankii, fii laylati alqadri, laylatulqadrigaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysinay Maxamedow, maa waxa uu yahay laylatulqadri? Laylatulqadrigu waxa ay tahay maxaad ka og tahay? Mataqaana adugu? Qadrigaasi laba macno waa leeyahay: inuu yahay qadarkii wax la qadari jiray ee wax la qadaray waa suuragal. Inuu yahay sharaf iyo qadarkii sharafta ahaana labadaba suuragal weeye. Qur-aanku wuxuu soo degay habeenkaas soo degay oo kor laga keenay isagoo mujmal ah, duuduuban, oo Baytulciza, bayt samaa dunya baa la keenay. Kadib waxaa marka Jibriil baa la amri jiray inuu kolba in kasii qaado oo saa nabiga ugu dejiyo, si nabigu uuna mar qudha Qur-aanka in haddii lagu dejiyo Qur-aanka qalbigiisa culays ugu noqonin. Ilen waa kii Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu, lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida." Waxay dhaheen: "Qur'aankan uu ninkan Nabi Maxamed la yimid maxaa kolba aayad loo siinaya ama suurad? Maa mar qudha la wada siiya Qur'aanka?" Alla wuxuu uhi: "Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak." Sidaasaanu yeelay annagaa sidaa u kala qaybqaybinay si qalbigaaga aan ugu sugno. Waratalnaahu tartiila, annagaa Qur-aanka tartiibinay oo si iskaatiye lagu soo dejinnay. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaq wa axsana tafsiira. Wax alla waxay keenaan ay markay tusaale keenaan dhahaan waxaase waxaasa dhacay, in Qur-aankii jawaab looga siiyo, laga jawaabo. Marka habeenkaasaa la soo dejiyey. Qadarkaana la sheegayo, qadarku intaa waa ka horreeyey, laakiin waxaa laga wadaa qadarka habeenkaas malaa'igtu habeenkaas Laylatulqadriga ee Ramadaanka ah, habeen ilaa habeenkiisa kale oo sanadka imanaya ah, oo ka bil ka bilaaba, ka habeen ka habeen oo bisha sanadka soo socda ah, Intaa wixii dhacay baa malaa'igta waxaa laga siiyaa lawxulmaxfuudka, waxaa ku qoran wax walba, wax kastaa ku qoran. Marka habeenka leylatulqadriga ah malaa'igta waxaa la siiyaa faylba, waxaa dhihi ordoo la eega lawxulmaxfuudka, halkan sano wixii ku xidhan ku tacalluqa, sanadkan wixii ku xidhan ee ku tacalluqa ka soo qora. Malaa'igtu marka halka sano waxa dhacaya gudaheeda way ogyihiin, way soo qorteen. Oo maxay ka soo qorteen? Lawxulmaxfuudka. Hebel baa guursan doona, hebel baa dhiman doona, hebel baa boqor noqon doona, hebel baa lacag yeelan doona, hebel baa faqiir noqon doona, hebel baa bukoon doona, hebel baa safri doona, hebel baa ka noqon doona. Waxa way kulli qoran tahay. Ina anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursaliin. Lawxul maxfuudka ayay ka soo qaadayaan wixii sanadkaa gudihiisa dhacaya oo dhan oo intaa la siinayaa oo loo ogolaan inay daalacdaan. Alla wuxuu uhi leylat lqadri, habeenka leylatulqadrigii khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood, 1000 bilood oo isagu uuna ku jirin, 1000 bilood oo kale oo isagu uuna ku jirin ka khayr badan yahay. Camalka la sameeyo habeenkaa keliya haddii laga aqbalo wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood camalkii aad samaysay oo ayna leylatulqadri ku jirin. Waa wax u dhigma ilaa 83 sano oo cimri ah. Halka habeen haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad cibaadaysato, Alla ka aqbalo, waxaad ka fadli badan tahay nin Ilaahay soo caabudayey 83 sano oo aan habeenkaas la wehelinin. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degaysaa habeenkaas, tatanazalu bay ahaydee, iyo waruuxu, Jibriil baa soo degay, si gaara loo sheegay oo fadligiisa iyo si inuu amiirkoodi yahay baa loo sheegayaaye. Fiihaa, habeenkaa dhexdeeda soo degaysaa, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisay ku soo degaysaa, Alla idankii iyo amarkii subxaanahu wa tacaala. Min kulli amrin, mintaa ba ka macnaya baa sababiya oo la dhihi min kulli amrin, bikulli amrin qadaa, amar kasta oo talo kastoo Ilaahay sanadkaa uu xukumay bay malaa'igtu la imanaysaa. Waataad idiin sheegaya lahaa halkaasna waxaa loo fasaxayaa malaa'igtu inay looxul maxfuudka eegaan oo sanadkaa wixii dhacaya ay ka soo qoraan oo faylkooda ay soo geliyaan iyo buugta ay haystaan. Markaa waxay ogaanayaan sanadka gudihiisa wixii dhacay oo dhan ee la xukumay bay ogaanayaan. Marka min kulli amrin ay bikulli amrin, bisababi kulli amrin bay usoo degayaan, arrin kulligeed oo Ilaahay xukumay, qadaa uu xukumay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaamun, waa nabadgelye, hiya iyadu waa habeen, habeen salaam wey, nabadgelye weeye oo shar baa laga nabadgalaa. Midda kale malaa'igta ayaa salaamta mu'miniinta oo waxay ku wareegaan masaajidda malaa'igtu habeenkaas. Dadkaa tukanaya muslimiinta ah, asalaamu calaykum baa lagu leeyahay, asalaamu calaykum. Inagu ma aragno, caalam baa jira ayna ka warqabin oo ayna ogeyn. Waa nabadgelyo iyadu, malaa'igtuna salaantay faafisaa xataa matlaci alfajri, ilaa fajarku ka soo baxayo, ilaa fajarku uu wag ka dhahayo. Xataa waa ilaa, bimacnaa ilaa weeye, ilaa tuluuci alfajri, ilaa fajarku subaxdu waagu ka baryahayo. Saasoo habeenkaasoo dhan waa habeen khayr, waa habeen nabadgeliyo, waa habeen malaa'igtu ay salaato muminiinta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lbayina. Suuraddan iyadu waa madaniya oo suuradaha kale way ka duwan tahay ee inta badan soo maray, waa madaniya. Nabiga waxaa laga wariyey inuu ku yidhi Ubay ibnu Kacab baa waxoogaa nin laba nin baa Qur-aan akhriyey. Markaasuu wuxuu uhi, war aniga nabiga saa Qur-aanka ima akrin, maxaad saa u akhriyaysaa? Markay iskhilaafeen oy nabiga isula tageen, yaa nabigu wuxuu uhi, war Ubay, adna waa saxan tahay, isna waa saxan yahay, daa ninka faraha ka qaado. Marka Ubay wuxuu yidhi, shaki baa igu dhacayba, qalbigayga waxaa shaki baa galay, diinta ka shakiyey oo see Qur-aanka anu akhriyay kana u akhriyay isku mid u yihiin, waa laba qiroo kala duwan moogta. Marka markuu saa u dhididay ayaa Ilaahay suurad soo dejiyey. Markaasaan wuxuu alla nabiga ku yidhi, Ubay ku dul akhri. Markaa nabiga Ubay buu u yeedhay, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu i faray inaan aayaddan suuraddan kugu dul akhriyo. Wuxuu yidhi, Ilaahay miyuu magacaabay, miyuu sheegay? Haa buu yidhi. Wuxuu ma Ilaahay baa magacayga sheegay? Ma Ilaahay baa i magacaabay Ubay kugu yidhi? Haa buu ku yidhi. Iska ooy oohin soo farxad ma aha. Ilaahay oo adiga ku dhigay hebel lagu Qur-aanka lagu dul akhriyo, maxaa ka sharaf badan? Oohin buu Ubay isqaban kari waayey. Ma Ilaahay baa iga magac halkaa iga sheegay? Haa buu, Ilaahay baa kor isagoo jira ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo yidhi ku dul akhri Ubay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun, ma ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey ahaa, kitaabkii ehelka uu ahaa, wa ahlu Tawraat iyo Injiil weeye, waa yahuud iyo Nasaaradii iyo walmushrikiina, mushrikiintii ma ahanin munfakiina munfasiliina, kuwa ka hadhaya oo ka go'aya ama ka soocmahaya gaalnimada ay ku jiraan, xataa ta'tiya, ilaa ay uga timaado, hum iyaga, albayinatu, xujadii caddayd. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nimanka ahlu gaalada ah, kuwa gaaloobay ee kitaabka la siiyey, Towraad iyo Injiil la siiyey, iyo mushrikiintii Ilaahay waxbuu la wadaajin jiray, kulligood gaalnimada ay ku jiraan ka hadhi mahayaan ilaa ay xujo cadi uga timaado. Oo markii xujadu cad ay u timid miyay rumeeyeen kulligood? Maya. Markaa way qaybsameen, qaarkoodna way rumeeyeen, qaarkoodna way diideen. Saa u faham. Ila waxaad dhihi kartaa, ma og tahay, markii nabigu yimid ee xujada uu la yimid dadkii kulli may rumeeyeen? Waxaad dhihi maya, dadkii qaar baa rumeeyey, waa la kala baxay, qaarna waa diideen. Rasuulun baa wax rasuulun uga yimaado, rasuulkaasi waxaa laga bedelayaa albayina. Xataa ta'tiyahum albayinatu, ilaa ay xujadii uga timaado caddayd. Rasuulun, ilaa xataa ya'tiyahum rasuulun, ilaa rasuul uga yimaado, rasuulkaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka yimid, kaasoo yatlu, akhriyaya, suxufan, warqado, mudaharatan, la dahiray, warqado dahiran oo aad u wanaagsan, waa Qur-aanka kuway ku qoraayeene, kuwaasuu akhriyaya. Fiiha waxaa ku yaala kutubun ay maktuubaat, waxyaaba la qorayba, kuwa la qoray baa ku yaala, qayimatun, oo wanaagsan oo heer sare ah, heer sare ah. Waa Qur-aanka dee. Kutubun baa ku taalla, kutubta ku fasir maktuubaat, kuwa la qoray, qayimatun, oo heer sare oo wanaagsan. Wamaa tafaraqa, ma aynan kala tegin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey ee ahlu Towraad ahaa iyo Injiil, ilaa min bacdi maa, waqti dabadii mooyaane, jaa'atum ay u timid albayinatu, xujadii. Markii xujadii cadad u timid bay ku kala tageen iimaanka in la rumeeyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii hore intii nabigu uusan imanin, Yahuud iyo Kristan ba waxay lahaayeen nabi baa iman doonaa, aakhir zamaan soo bixi doonaa, markuu soo baxna waan rumayn doonaa. Laakiin markuu soo baxay way kala baxeen, inna way rumaysay, inna waa beenisay, weliba intii badnayd baa beenisay, intii badnayd ayaa beenisay. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, Allaha, Ilaahay, mukhlisiina, iyagoo u xareedaynhaya, lahu, isaga, addiina, daacada, xunafaa, iyagoo toosan oo wax alla wixii diin ahee khaldan ka leexanaya oo diinta saxdaa u leexanaya. Wayuqiimu salaata, salaada ay oogaan oo say tahay u tukadaan, wayu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan waajibka ahayd. Wadalika, midkaasina in Ilaahay keligii la caabudo oo cibaada loo xareedeeyo oo la toosnaado oo salaada la oogo oo sakada la bixiyaay, diinu lqayimati, diinu lmillati alqayima, diin shareecadii toosnayd diinteedii weeye. Milladu waa shareecada ama jidka la haysto. Shareecadii toosnayd diinteedii weeye ee toosnayd ee saxda ahayd. Macnaha diinta saxda waa midee? Waa Ilahay keligii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Alla keligii la caabudaa diin sax ah oo cibaado loo xareedeeyo oo la toosnaado oo laga weecdo waxa baatilkaa, xaqa loo weecdo xaggiisa, salaada say tahay loo tukado, zakada la bixiyo, kaasaa diintii toosnayd. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kitaabkii kuwii la siiyey ahaa, iyo walmushrikiina, mushrikiintii, fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayay ku jirahayaan, khaalidiina, iyagoo ku waaraya, fiiha, gudaheeda, oon weligood ka baxaynin. Ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu sharulbariyati, khaliiqada, makhluuqa la khalqay waxa u shar badan weeye. Waxa la khalqay waxaa u shar badan waa gaalada. Waa kii la yidhi: ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yuuminuun, ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Marka waxa la khalqay waxa u shar badani waa gaalada. Albariya waa khaliiqada, waxa la abuuray. In aladiina kuwii aamanuu, alihi nabi rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaal fiican sameeyey, ulaa'ika, kuwaasi, hum khayru lbariyati, makhluuqaadka kuwa u khayr badan weeye. Aayaddan waxay u daliishadaan dadka qaarkood markii ay isbarbar dhigayaan malaa'igta iyo mu'miniinta saalixiinta midkee fadli badan. Dadka qaar baa yidhi malaa'igta fadli badan, qaarna waxay dhaheen waxaa fadli badan dadka mu'miniinta ah. Marka kuwa aaminsan in dadka mu'miniintii ay malaa'igta ka fadli, dadka mu'miniinta Ilaahay adeecay ee camal saalixa la yimaada inay ka fadli badan yihiin malaa'igta baa waxay daliishadaan ulaa'ika hum khayru lbariyati bay daliishadaan, inay mu'miniintu dad waxa la khalqay u khayr badan yihiin. Jazaauhum, abaalgudkoodu, kuwa mu'miniinta ee camalka fiican la yimid ee dadka u khayr badani, abaalkoodu cinda rabbihim, rabbigood agtiisa abaalkoodu, jannaatu cadnin, waa jannaatu cadnin.
Jannaadku waa jamcu jannatin oo waa la jamciyey, waa beero. Cadniguna waa janno magaceedo, waxaa cadan loogu bixiyey waa meesha lagu nagaaday een laga guuraynin. Waxaa la dhahaa cadana bilmakaan, meeshii buu ku nagaaday. Marka cadankaas hadda macdinka, macdanka markii macaadin la leeyahay, macdanku wax meel fadhiyo oo guurin weeye, oo meel salka ku hayo oo meel lagu og yahay. Tajri waxaa qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda, waa taxta ashjaariha wa qusuuriha, daaraheeda iyo beere geedaheeda waxaa hoos, guryaheeda iyo geedaheeda waxaa hoos maraya alanhaar, webiyadii la yaqaanay afarta ahaa, khaalidiin iyagoo ku waaraya fiiha dhexdeeda abadan weligoodba. Radia allaahu, Ilaahay raalli wuu ka noqday, canhum xaggooda, waraduu canhu, iyaguna raalli bay ka yihiin. Waxa Alla siiyey bay raalli ku yihiin. Ilahay raalli buu ka noqday, waa kaa u naxariistay subxaanahu wa tacaala, iyaguna waxay raalli ku yihiin wixii Ilaahay siiyey. Dalika arrinkaas liman ruux dad buu ruux buu u sugnaaday khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Abaalkaa la soo sheegay ruuxii Ilaahay ka yaaba oo Alla ka cabsada ayaa abaalka iska leh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha. Idaa goortii zulzilat la gilgilo oo la ruxo, alardu arladii, zilzaalaha ruxitaankeedii, oo wa akhrajat ilardu ardadu ay soo saarto oo soo bixiso adqaalaha culaysyaheedii, wixii gudaha ugu jiray ee macdan ahaa ee mawtaa iyo dad meyida ahaa, bakti dad dhintay ahaa, kulli bannaanka ay usoo xoorto. Ilan waxaa weeye laba jeer marka labada nafkho, nafkhada hore intayna dhicin dhulku waxaa jira xilli inta qiyaamada aana dhicin wax alla wixii dahab iyo almaas iyo dheeman hoos yaallay bannaanku iska iman doono oo wax qaatan la waayi doono baa dhici doonta inta qiyaamada dhicin. Marka labaad markii bunka la afuufo dhulku dee wax alla wixii ku jiray gudihiisa ee meydka ahaa ee dhintay ee lasoo nooleeyey baa soo baxaya. Wa qaala alinsaanu, oo insaankiina dadkiina ay yidhaahdaan, waa gaalkii, maa lahaa, war maxay leedahay dhulkii, see wax ka yihiin, maxaa dhaca, maxaa jira? Uu gaalku waxan baciidsado, mu'minku ma baciidsanayo, uu og yahay moogta insaanku, laakiin dalshay gaalka weeye. Waayo waa kii lahaa Alla ka sheekeynaya dhahayaan gaaladu, man bacathana min marqadina, hore meeshaan jifnaya yaa naga soo saaray, yaa meeshana keen. Alla wuxuu uhi yowmaidin maalintaas ayay tuxaditu ka sheekayn akhbaarahaa, wararkeedii. Maalintaasi dhulku ardadu ka warramaysaa warkeedii. Dhulkan aan joogno wax alla wixii lagu sameeyo wuu duubayaa, kaamerooyin way kulli. Meeshaad fadhido oo dhan waa kaamera, way ku duubaysaa. Saa tahay baad u duubantah adigu. Waxaa jira nin Hindiya, wuxuu beri kitaab aan beri hore akhriyay, waxa ahayd wuxuu ka sheekeeyey, waa beri dee weliba qalabka adduunka hadda la gaaray uusan hormarin. Wuxuu yidhi waxaa jira hadda waxaa la gaaray buu yidhi qalab oo reer galbeedku ay samaysteen, ruux markuu meel fadhiisto ee saa uga kaco, haddii la sawiro waxaa laga arkayaa hawada laga qaadi karaa meeshuu fadhiya horkeeda sidiisii isagoo ah. Waayo jirkaaga waxaa ka baxaya qiiq baa ka baxaya, qiiqaas marka adiga sawirkaagii oo isgedfan oo saa u taagan wey hawadu ku jiraa. Hawadaa waxaa ku jira inuu hawada galay, aduu kaa libdhaye hawada kama libdhin, wuu ku jiraa. Dhulkana uu bartii aad fadhidana sawirku wuu yaallaa. Haddana hadda la joogo haddii booliska adduunka hormaray uu yimaado meel dembi ka dhacay, fal dembi ka dhacay, oo markii saa dembigu dhacay meeshiiba la sawiro, falkii oo dhacayaa soo baxaya oo la sawiri karaa. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, maalintaas waxay ka sheekeyn dhulku ka sheekeynaysaa wararkeedii bay sheegaysaa, oo addoonku wuxuu ku dul sameeyey. Waxaad samaysay haddaad guri mugdiya habeen gasho oo aad Ilaahay caasidood ku caasi garowdo, barta aad fadhido ayaa ku sawiraysa, waa sawiran tahay, kameraaga yaa lagaa qaaday, waad sawiran tahay. Maadaa baxsan kara adigu? Waa maya. Bianna rabbaka, maxay waxay u warramaysaa? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa inuu in Rabbigaa awxaa laha iyada u waxyooday, Rabbigaa waxyigu u waxyooday oo uu ku yidhi wixii aad haysay soo saar oo keen, bay saa u sheegaysaa. Waxaa lagu dhihi keen waxaad haysay dhulka ah, waxaad haysay ahaa sawirka haysay soo daa. Markuu ruux maalinta ficilkiisa inkiro yidhahdo waxaan anu ma samaynin, yaa lasoo hordhigi film taa dhammaystiran kasoo adiga ma aha waxaa samaynaya ruuxan waa ayo ma diidi karaa? Waa maya. Yowmaidin maalintaa ay yasduru nnaasu, yasduru kasoo fulayaan, annaasu dadku way soo fulahayaan, ashtaatan iyagoo koox koox iyo qayb qayb ah oo raac raac ah, liyuraw si loo tuso acmaalahum acmaashoodii. Waxaa laga wadaa.
Acmaashooda abaalkeedii markii qiyaamada la joogo kadib, markii ummadda la kala bixiyo, waa la fulayaa, soo ma aha? Dadkii marka waa la kala diri oo waxaa la dhihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kuwa marka jannada aadaya waa raac qaybtan, waa qayb iyo qayb daba socota, qayb daba socota, qayb daba socota. Gaalada sidoo kale saasaa loo kala baxaya. Waa qaybo, waa jamacaad. Faman ruuxii yacmal sameeya mithqaala daratin, daradu waa quraanjada midda ugu yar weeye, mithqaalkuna waa wasniga, miisaanka, yacni quraanjo miisaankeed, quraanjada ugu yar miisaankeeda wax la eg ninkii sameeye khayran oo khayra, yarahu uu arkaya khayrkaas. Waman yacmal ninkii sameeye mithqaala daratin, quraanjada ugu yar miisaankeeda wax la mida la eg, sharan oo shar ana, yarahu uu arkaya. Wax alla waxaad samayso ee khayrana wuu kaa horeeyaa, wixii sharina wuu kaa horeeyaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati dabxa. Alla wuxuu ku dhaaranayaa caadiyaad. Caadiyaadku waa jamcu caadiyatin, waa midda ordaysa ee fadlinaysa ama rooraysa. Waalcaadiyaati kuwii ordahayay baan ku dhaartay, dabxan iyaga oo hinraagaya. Dabxigu waxaa weeye markuu farasku ordayo ayuu feedhihiisa waxaa ka baxa, waxbaa ka baxda. Marka dabxigaas wey. Waxaan ku dhaartay fardihii hinraagayay ee ux lahaa markay ordahayeen. Falmuuriyaati baan ku dhaartay kuwii hurinayay, qadxan hurin. Markuu farasku ordahayay ee uu afraqaadayo, dhagax markuu ku istaago, dhagax ilaa baa kacaya, big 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 ka dhahay. Dhagaxaanta qaar baa jilicsan, ma ogti? Marka markuu qoobkiisa adag uu ku dhaco, midda kale gaar ahaan fardaha qaar baa kaba loo xidhaa, kaba bir ah. Marka ay birta isku dhacaan iyo dhagaxu, hilaac baa ka booday. Marka waa holoc. Falmuuriyaati kuwii hurinayay, qadxan hurin ee hilaac big ka siinayay markii ay dhagax ku istaagaan ku ordahayaan. Falmugiiraati baan ku dhaartay kuwii weerarahayay, subxan amin subax ah cadowgooda weerarayay. Kulligood waxaa leeyahay fardaha lagu dhaaranayo waa fardaha mujaahidiinta iyo jihaadka galaya, ila kuwa kale hadday baatil ay ku jiraan dhaartoo waxba iyagu macno gaara male, ma ogtahay? Subxan subaxdii bay weerar ka qaadaan. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam daa'iman xilliga subaxda buu dadka weerari jiray. Markuu magaalo soo agdego wuu sugu jiray, hadduu aadaan ka maqlo wuxuu dhihi jiray bal suga inay wax ka aadaamaan oo bal in dad muslimiina oo aynan ka warqabin meesha ay soo gaadheen oo ay tukanayaan. Haddii laga aadaamo ma weerarayo, haddaan laga aadaaminna markaasuu weerari jiray. Markaasuu dhihi jiray ina ida nazalna bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Annagu markaanu qolo duleedka soo degno, alla xumaa waxa ku dhacay kuwaas, markaanu kuwaa beriisano eenu maaragtay weerar jac ku siino. Falmugiiraati baan ku dhaartay kuwii weerarahayay, subxan xilli subax ah, fa atharna kicinhayay bihi meesha ay weerar ku qaadeen, naqcan siigo boodh. Markay weerarka qaadeen fardihii baa isgarab ordaya, ma ogta? Marka farasku dee waa taqaanaan, markay fardu badan yihiin meeshii bax siisa uura isgoynaysa. Fa atharna kicinhayay bihi meesha ay weerar ku qaadeen, naqcan boodh iyo siigo baa kacaysa. Fawasatna markaasay ku dhexgelahayeen bihi boodhkaas jamcan koox kale. Boodhkii baa kacay, uura isgoysay, markaasay cadowgoodii bay dhex tiimadeen oy dalag dhex. Bihidaa dambe sidii horey lagu fasiro iyadana makaankii laga dhigo way soo aroortay. Tafaasiirta qaar waxay leeyihiin labaduba waa makaan, meesha halka oo ay dhahaan fawasatna waxay ku dhexgelayeen bihi meeshaas boodhka ay ka kiciyeen jamcan koox kale. Marka labada waxay ku fasireen makaankii meeshii, laakiin qaar ba waxay leeyihiin bihida horena makaan ka dhig, ta dambana bihida dambana ka dhig boodhkii la kiciyey, bihii ay naqcigii. Markuu intaa Ilahay ku dhaartay dhaartaas waxbaa looga dan lahaaye, maxay ahayd? Ile muqsamu calayhi baa jira, soo maaha? Maxaa marka looga jeeday? Waa ka ina alinsaana dadkii lirabbihi rabbigii lakanuudun, waa mid diidmo badan oo manaha kafuur wey, waa mid aan ogolayn ama waxaa la siiyey nicmada inkiraya. Kanuudku waa jaxuud ama kafuur, waa nin waxaa la siiyey aan inuu ictiraafin, ma qiranayo abaalka Ilaahay, ma qiranayo, ma shukriyayo. Waa nin jecel inuu asturo oo qariyo abaalka Ilahay u galay subxaanahu wa tacaala. Kafuur gaalka loo jeedaa iyo ruux alla ruuxii shug aan shukurin. Kanuudku waa nin caniid ah oo lakad ah, dhib badan oo aan waxba qiranaynin oo khayrkuba uusan gelaynin. Wainahu isagu, inahudaas waxaa loo celin insaankii, calaa dalika kaa korkiisa la shahiidin markhaati buu ka yahay. Insaanku marag buu ka yahay arrintaas Oo see maragu yahay? Misaa yidhahna anu kafur baan ahay? Maya, laakiin xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida uu yahay baa markhaati ka ah. Ilaan waxaa jira wax loo lisaanu xaal iyo lisaanu maqaal baa kasoo kala jira, soo maha? Marka lisaan xaalkiisa wuxuu yahay markhaati ka yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray wainahu, damiirka Ilahay loo celiyo, wainahu Ilaahay calaa dalika, arrinkaa la soo sheegay oo ah insaanku inuu gaalnimo badan yahay, la shahiidun, markhaati buu Alle ka yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qowlka horaa xoog badan oo ah inuu yahay insaankii loo jeedo. Wainahu isagu waa bani aadamkii lixubi lkhayri, khayrka jacaylkiisa. Khayrka hadda meesha ku jiraay waa maalka, khayrkii caadiga ahay daacadaha ma aha. Lixubi alkhayri, khayrka maalka jacaylkiisa, la shadiidun, aad buu ugu daran yahay. Alla maal jeclaa bani aadamka, xoola jecla. Waxa la isku dilay ee loo baabi'i ee jaga loo raadsan ee laysu cunayo oo xoolo, wax kale ma aha. Ninka jagada doonaya xoolo buu rabaa, soo ma? Lacag buu doonaya inuu qaato markuu dadku dilahayo. La shadiidun. Marka khayrkaa waxaad ka dhigtaa maalkii. Afalaa yaclam, markaas Alle wuxuu leeyahay war saa waxba xooluhu meel ma gaadhsiiyaan, ha isku lugoynina. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn insaanku, idaa goortii bucthira lasoo faago, maa shaygii filqubuuri, quburaha ku jiro. Ma taqaanaan faagitaanka, in la faago wax ya wax la qodo, meel laga soo qodo, tii gofi la qaataan, badeel la faago, soo qodo. Markii ila qubuurihii dadkii waa la wada aasan yahay, adduunka dhan waa laga dhintay, wax korka jooga ma jiraan, ma ogtahay? Markii qubuurihiisa laga soo baxo, qubuur kastaba ciiddii saarayd waa laga faagi, waa laga tuuri, fag baa laga siin, taasaa lagu fagaya. Markii lasoo faago qubuurihii oo waxusila lasoo xaasil gareeyo, lasoo maad ururiyo, maa fi suduuri, waxa laabaha ku jira lasoo ururiyo oo sirtii qarsoonay bannaanka la keeno, hii insaanku miyuusan ogeyn ina rabbahum, rabbigood, bihim iyaga, yowmaidin maalintaa, la khabiirun, inuu xog ogaal uu yahay? Miyuusan ka warqabin? Ma oga miya arrintaas? Darsigii maanta intaas ku ekaanaya. Wallahu waliyu.